Waxaa loogu wici jiray madaxweynihii shacabka. Wuxuu ahaa maxbuus siyaasadeed oo firfircoon oo aan waxbarasho caadiya soo marin oo qabtay xilka ugu sarreeya. Laakiin Jacob Zuma magaciisa waxaa lala xiriiriyey musuq maasuq. Shacabka ayaa aad uga carooday markii lagu eedeeyey in qoys maalqabeen oo Hindi ah, Guptas, uu u oggolaaday inay saamayn ku yeeshaan shaqooyinka dowladda. Labaduba waa ay beeniyeen. Waxaa kale oo jirtay fadeexad lacag malaayiin ah oo lagu bixiyey gurigiisa miyiga ku yaal. Waxay ahayd in lagu bixiyo lacagtaasi horumarinta amniga, laakiin waxaa lagu bixiyey arrimo ay ka mid ahaayeen goob lagu dabaasho. Dib ayuuse u soo celiyey lacagtaasi. Jacob Zuma waxa uu ku soo koray oo ka yimid qoys saboola xilligii midabtakoorkii Koonfur Afrika. Hooyadii waxay ahayd jaariyad, Zumana wuxuu ahaa nin lo'da raaca. Noloshaasi hoose ayaana keentay in dad badan oo reer Koonfur Afrika ay isla xiriiriyaan markii ay laba jeer u codeeyeen madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu ku soo biiray xisbiga ANC isagoo oo dhallin yar, waxaana loogu xiray xabsiga Robben Island in uu rabay inuu afgambiyo dowladda. Kadib markii la sii daayay, tobannaan sano ayuu masaafuris ku maqnaa, isagoo wax ka noqday milatariga ANC. Waxaa xubin muhiima uu ka ahaa nidaamkii keenay in Nelson Mandela madaxweyne uu noqdo oo lasoo afjaro xukunkii caddaankii tirada yaraa. Jacob Zuma wuxuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Thabo Mbeki oo ay isku dhowaayeen, laakiin way isku dhaceen. Mbeki ayaa xilka uga qaaday 2005-tii eedeymo musuq maasuqa. Laakiin waxay u eg tahay in Zuma uu u qosol dambeeyey. Eedaymihii waa laga dhaafay, wuxuu noqday madaxweynaha ANC, saaxiibkiina cadow ayuu isu beddelay, waxaana lagu qasbay inuu xilka ka dego. Xitaa eedayn kufsi ah waxba uma dhimin shacbiyaddiisii. Zuma dembi laguma helin, laakiin wuxuu qirtay in uu u galmooday cinjir la'aan haweenay, isaga oo ogaa in ay qabtay HIV AIDS. Waraysi uu BBC da siiyey ayaa Zuma uu ku qirtay khaladaad, laakiin uu wax ka bartay, balse waxa uu beeniyey eedeymaha musuq maasuqa.
Waxaan u malaynayaa waa khalad aa idinku samaysaan. Waxaan idhi hadda laba dacwadood ayaa i saaran, dacwad warbaahinta ah iyo dacwad maxkamadeed. Waxaan leeyahay khaa'in ma ihi.
Dadaalkiisii yaraynta saboolnimada ma dhammaystirnayn. Dhaqaalaha hoos ayuu u dhacay markii uu xil ka qaaday wasiirkii dhaqaalaha oo ahaa mid aad loo qadarin jiray. Shir ANC oo dhowaan dhacay, Jacob Zuma difaac ayuu ku jiray, isagoo dana shisheeye ku eedeeyey inay doonayaan in ay ridaan. Ugu dambayntii dhicistiisa waxa ay ka timid gudaha xisbigiisa. Fadeexooyinkiisa socda ayaana keenay kala qaybsanaan iyo halkii ugu hoosaysay ee shacbiyadda xisbiga ANC.